Mashiinka dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa noqday mid si weyn ugu dhex milmay dhaqaalaha dalkaas, taasoo muujinaysa in warshadaha milatariga difaaca ay sii ballaaran doonaan xitaa haddii uu joogsado dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine, sida lagu sheegay warbixin ka timi xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ee loo soo gaabiyo CSIS. Dhammaadka colaadda ama horsoodi doono in si degdega loo joojiyo maalgelinta milatariga, ayay qoreen falanqayaal ka tirsan CSI oo warbixin ka daabacay maalinimadii Khamiistii. Dagaalka Ruushka ee Ukraine oo galay sanadii afraad ayaa weli soconaya xilli dowladda madaxweyne Vladimir Putin ay ka gudbanayso canaqabateyn ballaadhan oo kaga timid dhanka reer galbeedka. Inkastoo dadaalo dhaqaale ay bilaabmeen, haddana warbixintu waxay sheegtay in dhaqaalaha Ruushku uu weli awoodi karo in dagaalku uu sii socdo sannado kale. Kharashaadka difaaca ayaa la filayaa inay gaaraan heerkii ugu sarreysay tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeetkii, oo ah 6.3% wax soo saarka gudaha dalka sanada 2025, waxaana suurtagal ah inay kasii bataan inkastoo calaamado dhaqaale oo liicaya ay soo tarayaan. Dhaqaalaha dowladda Ruushku waxa uu muuqdaa mid weli taama sanadaha dhow, ayay qoreen falanqayaasha CSIS. Waxay saadaaliyeen in Kremlinku sii wadi karo dagaalka wiiqidda ah ilaa ay gaadhaan sanada 2027. Ruushku waxa uu muuqdaa inuu isu diyaarinayo dagaal uu la galayo mustaqbalka NATO. Warbixintay daabacday ee CSIS waxay imaanaysaa xili si gaara loo eegayo xaaladaha dhaqaale ee Ruushka. Wax soo saarka warshadaha ayaa hoos u dhacay bishii lasoo dhaafay, shaqa la-aantuna waa ay korodha. Kobaca wax soo saarka dalka ayaa hoos u dhacay isagoo gaaraya 1.4% 3 biloodkii ugu horreeyey ee sanadda, taasoo aada uga sarreysa 4.5% wax soo saarka sanadii hore. Si kastaba ahaatee, dowladda Ruushku waxay jebisay saadaashii la filayey, taasoo ay sabab u tahay ballaarista warshadaha militari ee gudaha. Isagoo oo noqday dalka ugu cunaqabataynta badnaa dunida, Ruushku waxa uu si xirfad leh uga leexday xayiraadaha dhaqaalaha, isagoo kordhiyey dakhliga tamarta, miisaaniyadiina ka dhigay mid dheelitira, maalgeliyey milatariga iyo weliba warshadaha difaaca, sare u qaaday wax soo saarka hubka iyo weliba qalabka, wuxuuna dhiirigeliyey kobaca dhaqaale, ayay qoreen falanqayaasha xaruntu. Arrintan muhiimka ayaa ah in dhaqaalahan hubaysan uu dhisay saldhigyo ballaadhan oo siyaasadeed iyo weliba kuwo dhaqaale, laga bilaabo dadka sarsare ilaa shaqaalaha caadiga ah, kuwaasoo dhammaantood faa'iido ka hela sii socoshaha colaadaha. Taasina waxay ka dhigaysaa mid aad u adag in si weyn loo dhimo howlaha military, ha noqoto mid siyaasadeed amase mid dhaqaale. Xitaa haddii xabajoojinta la gaaro, Ruushku wuxuu weli awoodi karaa inuu dib u dhiso oo sii ballaadhiyo ciidamada sannadaha soo socda. Isbeddelka bulshada dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Ruushku wuxuu noqday mid aad u weyn, waxaana la filayaa in milatariyiintu bulshadu aysan istaagi doonin xitaa haddii dagaalka Ukraine lasoo afjaray, ayay warbixintu qortay. Sidoo kale, mowqifka istaraatiijiyadeeda Kremlinku isma bedelin. CSIS waxay sheegtay in Ruushku uu si diyaarinayo iska hormaatin waqti dheer ah oo lala gelaya NATO, isagoo dagaalkan u adeegsaday inuu casriyeeyo ciidamadiisa iyo inuu tijaabiyo adkeysiga reer galbeedka. Marka laga soo tago hubka dhaqameedka, Ruushku waxa uu si weyn u kordhiyey dagaalka isku dhafka ah oo ay ka mid yihiin weerarada internetka ee loo yaqaano cyber attack, marin habaabinta xogta, falal musuq maasuq ah, faragelinta siyaasadeed iyo weliba weerarka dhan ah kaabayaasha muhiimka. Hababkan ayaa u ogolaanaya in Moscow ay si ballaadhan oo qorshaysan uga howlgasho jabhado badan. Inkastoo ay ka liidato NATO dhanka awoodaha caadiga ah, haddana Ruushku maanta wuxuu halis weyn ku yahay amniga Yurub marka loo eego halkii uu joogay horaantii sanadii 2022-dii, ayay yidhaahdeen falanqayaasha CSI. Kremlinku waxa uu si joogta uga faa'iidayaa khaladaadkii hore, wuxuu si deg deg ah ula qabsanaya xaaladda, wuxuuna kasbanayaa kalsoonida sii kordhaysa, isagoo arkaya galbeedka oo dhan oon doonayn inuu hor istaago. Isbedelada waaweyn ee duhabaynta militariga Moscow ay ku howlan tahay ayaa muujinaya in Ruushku uu isu diyaarinayo dagaal lala galayo NATO mustaqbalka dhow, xitaa haddii aysan doonayn iyagu, ayay qoreen reer galbeedku. Waaniga Cabdikaafi Xuseen Maraa, saaxiib idinla socodsiinayay warbixinta. Warbixin lamid intayna ku kulmayna, fi amaaniillah.